Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka qabsoontay xafladdii xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo magacaabay inuu noqdo wasiirka beeraha, Cabdiqaadir Iimaan. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda oo ay horkacayaan wasiirada arrimaha dibadda, caafimaadka, mas-uuliyiin kala duwan oo hay-ado iyo wasiir ku-xigeenno dhammaantood matalaya dowladda Somaliland, hay-adaha iyagu kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ee wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi beeraha, mas-uuliyiin iyo madax hore, komishanaro iyo marti sharaf si weyn loo soo maamuusay ayaa iyagu maanta ka soo qayb galay xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxa uuna sheegay sida tan.
Way adag tahay runta marka laga hadlo. Waxa weeyi wax badan waa lagu dadaalay oo ay ka mid tahay inaanu wacyigelin dadka siino oo aanu la dagaalano dulinka iyo cayaanada iyo cudurrada, iyadoo wasaaraddu isku tashanaysa, kaashanaysana hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda sida dhow la shaqeeya. Ka waxa weeyi hadda oo ayaan wadnaa ah in la derdergeliyo wax soo saarka waddanka.
Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiirka caafimaadka, arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo madax ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay. Dhammaantoodna waxa ay si weyn u bogaadiyeen wasiirka cusub, waxayna u duceeyeen wasiirkii hore.
Cabdiqaadir oo isaguna khibrad fara badan hadday dhanka dowladda noqoto hadday noqoto xilalkii soo qabtay iyo hawlihii ka soo qabtay dalka, hadday architecture iyo engineering ma noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale wasiirka xigeenka cusub Shukri Yurub oo runtii qabatay howlo aada iyo aada u fara badan dalka intay joogtay, oo mujaahid ah oo loo wada yaqaano. Aada iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan filayaa laba nin loo guuleystay unbaa xilka isku wareejinaya. Waxaan leedahay hambalyo, aada iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aada u baranay in uun aynu wax isticmaalno, aynu irbadana ha noqotee in la soo degno. Marka in maalgashiga waddanka la gelinayo beeruhu uga horeeyaan, weliba dhulkii banaanaa ee banaankuna ay wasaaraddu hayso inay diyaar u tahay. Kolley guddigu dhaqaalaha wasaaraddu ay hogaaminaysana mar dhow ay soo bandhigi doonto. Waa siyaasad ka go-an xukuumadda mar walba.
Talo kalama taalo halkan aan ahayn duco in Ilaahay wasiirkii horena meel wanaagsan gaarsiiyo, wasiirada cusubna Ilaahay subxaana watacaala camalka ay gali doona u fududeeyo. Shaqaale weynaha aada loo ammaanay ee shaqadooda iyo waxsoosaarkooda la garanayana in gacanta la qabto. Marka Ilaahay idinku asturo, Allah idin fududeeyo.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa oo miiskii golaha nagula soo biiray wasiir Cabdiqaadir Iimaan, oon isagana leenahay qalbi furan baynu kusoo wada dhaweyneynaa haddaan nahay golihii wasiirada iyo haddaan nahay bahdii kale ee wada shaqeynta lahaa, iyagana aan soo dhaweyno. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u soo dhaweyneynaa wasiir Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo iyadana runtii ah qof aada u qiimo badan, halgamaaya, sharafta iyo hiigsiga qaranka halkuu socdana garanaysa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan bay wasaaradda beeruhu leedahayo mar haddii Cabdiqaadir Iimaan iyo Yurub isku biirsadeen, waxaan idinka filana wax soo saar fara badan hadduu Ilahay idhaahdo. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waxaan u malaynaya waa qaaran joogin waayihii lasoo maray iyo markii gaajadii halka lagaga sheekeynay magaalada Hargeysa oo dheerba ka qiiqayna wax lagu karsadaan lahayn baan joogi jirna anagu, oo dhibaato badan ay ka jirto. Maanta meel fiican bay intayadii hore usii joogteen. Waxaan leenahay wanaagsanaye, Ilaahay oo hore u maray oo habeen subax walba waxaan leenahay alxamdulilah. Dadka ku cusubtana waxay leeyihin baabaa baa jiray, waa la gaajoonaya, dowlad xumaa jirtay. Dowlad xuma ma jirtee, dowlad wanaagsan baa jirta oo raggay dadka usoo halgamay baa haysta.
Wixii intaa ka dambeeyeyna labada wasiir ee maanta xilka la kala wareegaya ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoo halkaasina isku sabootiyey, sheegayna inay shaqada qaranku tahay qori isku dhiib.
Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, mashaariicda anigu markii aan imid mashaariic socoto baan imid, laakiin hadda idinkuna nasiib wanaag waxaad la kulmaysaan iyagoo mashaariic cusubi inoo bilaabatay. Mashruuca ugu horeeya ee aynu sugayna hadda waxaa weeye mashruuca la yidhaahdo Daboole. Waxaa jira isaguna mashruuc kale oo ah iskuol beeraha ah oo laga hirgelinayo, muxuu ahaye, maxaa Arabsiyo. Waa 150 ardaya, 75 gabdha ah, 75 wiilala, oo iyaguna bodan ahaan halkaa uga duwan doona, maxaa yeelay, cilmiga beeraha.
In noloshii kor loo qaado oo qof kastaa fariintan diraya yahay inuu beerto, Daaraddiisa, boloogiisa iyo beertiisaba annagoo ka caawin doona. Gabagaba ahaan, anigoo wakiilanaya gargaarka Allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay aan uga wakiilahay qaranka Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha maamul wanaagga labada mas-uul ee maanta xilka la kala wareegay.
Waxaan u joognaa un habraaca qaran ee xil wareejinta oo commissionku markii uu xeerkiisa isagoo raacaya muddo ka shaqeynaya u darsay waxyaabaha uu mas-uulka cusub inuu shaqada kusii bilaabo u baahan yahay. Marka taasoo muddo badan commissionka ka shaqeynayay inaanu hubino.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa oo miiskii golaha nagula soo biiray.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.